Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryo ciidanka Liyu Boolis ay ku leeyihiin deegaanka Aato oo ka tirsan gobolka Bakool. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay magaalada ka weerareen saddex jiho, taas oo dhalisay in dagaal xooggan uu qarxo. Dagaalka oo ku bilowday madaafiic ayaa qarxay waa berigii hore ee saaka, isaga oo ilaa iyo haatan socda, waxaana dhinacyada ay isku adeegsanayaan hub culus. Diyaaradaha ciidamada militariga federaalka Itoobiya ayaa lagu arkayaa hawada deegaanka Aato, kuwaas oo duqeynaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baahisay in laga hortegay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay gudaha u galaan Itoobiya. Dad badan ayaa ka barakacay halka dagaalka uu ka socdo ee xuduudbeenaadka ah, waxaana jira khasaare kala duwan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay dadka rayidka ah. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka socda ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Liyu Boolis, islamarkaana ay nolosha ku qabteen maxaabiis nool. Isgaarsiinta deegaanka oo go'an awgeed ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Dagaalka oo galay toddobaadkii labaad ayaa dhinacyada dagaalamaya waxay mid kastahay uu sheeganayaa guul, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu shaaciyey in la soo afjaray dagaal iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socday dhinaca xuduudda.
Furba waxay yihiin aan aragnay.
Waxaa weeyaan shacabka waxaan u caddaynayaa, shacabka anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan afar jeer baa isku day noocan oo kale ah, waxaa weeyaan yaa oo faldembiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay saado mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey. Marka inuuna wax dambe oo waxa weeyaan faldembiyada noocan oo kale wada inuu naga baxsanayn, kii godka aan gelinay waxa weeyaan naga baxsan la mise waa ku kale. Marka dadka waxaan u caddaynaynaa waxa noocan isku daya inay mataqaanaa ay ku khasa ay ku ceeboobin hadday mar dambe waxa weeyaan waxaan oo kale ay ku noqoto. Waxa weeyaan in hadda waxa weeyaan laga feejignaado uu shacabku mataqaanaa uuna waxaanoo dib dambe ugu noqonin. Godkaan kala soo baxaynaa, buurtaan kala soo baxaynaa, kii bannaan joogana hadalkiis ka daa. Marka shacabka waxaan weeyaan baaq aad ugu dirayaa falalka noocan ee saddex jeer ee horeba dhicisoobay ee meel mataqaanaa aan waxba lagu gaadhinin, mataqaanaa in laga.